Bulshada gobolka Togdheer iyo Rimaax isma ogola, hana laga bedelo, hana la dhaafiyo Rimaax. Rimaax wuu ciladaysan yahay, wuu cuqdadaysan yahay, gobolkii oo dhan wuu cadhaysan yahay. Bilaa caleyk, naga bedel, naga bedel, bedeluu baanu leenahay Rimaax, bedeluu, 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 bedeluu. Iyadoo xafiiska ay warbaahintu ku leedahay gobolka Togdheer hub loogula soo galay oo uu ka dambeeyey ama uu soo diray ama ay ehelkiisa ahaayeen ciddii ula soo gashay baastooladda ee ugula soo gashay xarunta warbaahintu ay ku leedahay gobolka Togdheer. Dadkii wuu iska xidhaya, dadkii wuu iskaga aflagaadoonaya, wuxuu doonuu shubaya, isaga iyo afkiisiibaa dagaal iskula jira. Naga bedel gud madaxweyne, naga bedel saaka, waxa weeyaan naga bedel madaxweyne. Gaadhiga meel khaldan bay ka fuuleen, xilli khaldan bay fuuleen, si khaldan bay u saaran yihiin, naga bedel. Waxaan halkaa kaga hadli doonaa dhacdo muddadanba soo noqnoqonaysay oo u dhexaysay barasaabka gobolka Togdheer iyo saxafiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Togdheer. Dhacdadan oo soo noqnoqotay markii ugu horreysay oon xogagaal ka ahay, markii ugu horreysay halkan waxaa ka dhacday oo ku dhacday xidhanaha haddeer xabsiga ku jira ee Cabdicasiis Saleebaan Sulub Dirir oo uu dhalay mujaahidkii weynaa ee Rifo. In muddaba xadhiggan uu yahay xadhiggii labaad ee la xidho ee gobolka Togdheer lagu xidho, horena loo xidhay, iyadoo xadhig hore loo geystay oo sharci darraa, iyadoo oo saliga dhexdiisa badha saabka guddoomiyaha, waa guddoomiyaha gobolka Togdheer, uu dhirbaaxo la dhacay sidii waxar yaroo edeg laga soo saarayana uu dhegta jiiday, iyadoo xafiiska ay warbaahintu ku leedahay gobolka Togdheer hub loogula soo galay oo uu ka dambeeyey ama uu soo diray ama ay ehelkiisa ahaayeen ciddii ula soo gashay baastooladda ee ugula soo gashay xarunta warbaahintu ay ku leedahay gobolka Togdheer. Intaasoo dhacdabana aanu ogeyn, ehelkii inankaa Cabdicasiisna aanahay, waxaan xeerinaynay, ka dulqaadanaynay, iyada oo xadhiggii labaad, iyadoo intaasiba jirtay oo xadhiggaa hore jiray oo intaasi jirtay, haddana xadhig kale loogu daray oo sharci darro ah oo aanu ka adkaysan kari weynay. Waxaanu leenahay oo haddaan ehelkiisii ahay leeyahay, guddoomiyaha gobolka Togdheer wuxuu caadaystay oo sharci ka dhigtay oo xalaashaday oo isagaba caadiya cagajuglayn taagan, isku horkeen bulshada gobolka Togdheera iyo dowladda ah, aflagaado caddaana oo waxa weeyaan caddaana, intaasiba iyadoo ay jirto oo uu ku hanjabay barasaabka gobolka Togdheer bahda saxaafadda al xidhiidho maxkamad baan la tiigsanayaa. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka Togdheer, annagu wax badan baanu xeerinaynaa, hadalka intaa wax ka badan kugu mudmudi mayno, wax badanna kaa sheegi mayno, laakiinse waxaanu ku leenahay maxkamaddii aad inankaa tiri waa saaraya, waa kaa sugaynaa, waana kugu imanaynaa, waxaad kaga heshana waa kula eegaynaa. Taasi waa taa, siidaa ku odhan mayno, haysana ku odhan mayno. Taasi waa taa. Waxaan halkan kala hadlayaa waan u jeedinayaa baaq dheer xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee qoys iyo qaraabo, xukuumadda qoys iyo qaraabo ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guddoomiyaha gobolka Togdheer waa Rimaaxe iyo gobolka Togdheer bulshada ku nooli way kala shakiday. Madaxweyne, madaxweyne, guddoomiyaha naga bedel, naga bedel, naga bedel, naga bedel guddoomiye madaxweyne, naga bedel barasaabka Rimaax, naga bedel. Burco way kala shakiyeen, waa ka shakinay, isna waa naga shakiyey. Madaxweyne naga bedel. Waxaan leeyahay oo kale oo ku daraya wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba kuwa beesheeda ee Habar Jeclo, naga bedel madaxweyne iyagana, madaxweyne naga bedel. Gaadhiga meel khaldan bay ka fuuleen, xilli khaldan bay fuuleen, si khaldan bay u saaran yihiin, naga bedel. Bilaa caleyk, naga bedel oo barasaabka naga bedelo ugu horraysii. Bulshada gobolka Togdheer iyo Rimaax isma ogola, hana laga bedelo, hana la dhaafiyo Rimaax. Rimaax wuu ciladaysan yahay, wuu cuqdadaysan yahay, gobolkii oo dhan wuu cadhaysan yahay, cid wax ku samaysan garan mayno. Dadkii wuu iska xidhaya, dadkii wuu iskaga aflagaadoonaya, wuxuu doonuu shubaya, isaga iyo afkiisiibaa dagaal iskula jira. Naga bedel gud madaxweyne, naga bedel saaka, waxa weeyaan naga bedel madaxweyne.